Leedihiin inaad ku dartaan, qasabna ay tahay in la qaato, saasna sharcigii uu noogu dhaqan galo. Laakiin sharci xakamay hubka ma baahna, waa u baahnahay. Suuqyadan in la xiraa la rabaa. Hub aan sharciyaysnayn, aan calaamadaysnayn, aan la garanayn cid iska leh ayaa la rabaa. Marka guud ahaan waa taas. Arrinta ku saabsan afarta ciidan, afarta ciidan sharci baa u yaalla inay hub haystaan iyo hubkooda meesha la dhigaayo iyo cidda sida loo maamulayo. Marka sharcigan wuxuu maamulayaa hubka ka baxsan hubka dowladda ayuu maamulayaa. Waxaan wada ognahay, qof shaki uu kaga jira ma leh, hub aad u tiro badan oo la eg midka dowladda amaba kaba badanba inay dad private gacanta ku haystaan. Marka kaas baa laga hadlayaa sababta loo yiri afartaas ciidan hubkoodana sharci iyo nidaamyo maamulo ayay leeyihiin. Waa xildhibaan Faa'iisa su-aasheedii ku saabsaneed afarta ciidan. Arrintaas soo sheegitaanka sharci marka lasoo saarayo, sharciga maanta kaliya looguma talagelinay, muddo dheer buu shaqayn doonaa. Marka qofka la yidhi waa inaad soo sheegtaa haddaad faldambiyada aragtid oo hub sharci darra cid haysta aragtid, iyo haddaad soo sheegi weydana tallaabo sharci ah ku qabanaysa. Dowladdii sharcigaa soo saartaa laga rabaa qofkaas ammaanadiisii inay meel saarto iyo nabadgelyadiisii. Arrinta ku saabsan xildhibaan Kooshin, qodobada aad ka hadasho idil waa qodobo runtii aad aada muhiim u ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma aha hub aan hadda gacanta noogu jiro, laakiin midka suuqyada yaalla oo dadka haystaan oo beelaha isku dilayaan oo xuduudaha ka soo galaya ayaa la rabaa wax hor istaagi kara inuu jiro. Hubkii la helo asoon ruqsad haysanin, hubkii la helo asoon calaamadaysnayn, wixii lagu samayn lahaa ayaa meesha lagu sheegay oo ku xusan. Wixii meesha aanan ku qornayn oo gaabis ah oo ay tahay in lagu daro, guddiyadii, guddigii arrimaha gudaha iyo amniga iyo baarlamaanka guud ahaanba waa u yaalaan, waxay kusoo kordhinayaan iyo waxay ku darayaan inay ku daraan. Su-aasha xildhibaan Cali Begadi, dowladda federaal, labada heer dowladda ayaa diiwaangelinta samaynaysa. Dowladda federaalkana way samaynaysaa oo diiwaan dhexe ayaa jiraya. Dowladaha xubnaha ka ahna diiwaan heer state ku eg ayay lahaanayaan. Labada diiwaanna way isku xirnaanayaan, shuruudahana way wada wadaagayaan. Arrinta meesha teberar ayaa jira sida muuqata, waxaa laga booday in la tilmaamo 48 saacadood inay tahay. Marka waa saacado ee maalmo ma ah. Xildhibaan Gaaraxo, waxaan filayaa hubka gacanta ka baxsan baa lasoo xareynayaa, ee hub cusub oo hadda anaga aan leenahay hala keeno oo hala soo dejiyo oo ma jiro. Talooyinka xildhibaan Saadiq uu soo jeediyey waa talooyin runtii aada muhiim u ah, waana mahadsantihiin.
Dalkan in badan baan joognay, waanan ognahay hubka hadda sharciga aad raadinaysaan waxaa weeye kuwa hadda haysta nidaamkii xataa laftigooda aad ku sharci ahaan aad ugu qaban lahaydeen baan yaan u arkaa inuu yahay sharcigan, maadaama uu akhrinta koowaad yahay. Su-aasha aan soo kacay inaan ku weydiiyo rabo waa intaa. Walaalkay Kooshin haddaa wuxuu ku weydiiyey su-aala iyadana warqad ahayd qaabkay u qoran tahay hay'addu soo maray, taana jawaabta hadda kamaad bixin. Laakiin sharcigani, Soomaali Maxamedey, wuxuu habeynayaa hubka maanta gacanta noogu jira qaabkii loogu sharciyeyn lahaa inay haystaan, ay iibiyaan. Waxaan malaynayaa akhrinta koowaadna way tahay. Wasiirka iyo xubnaha sharafta leh iyo guddoonkana waa mahadsan yihiin.
Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin waqtigiisa in lagu aadiyo oo dalka xasiloonidiisa ama in hubka dalka la keeno awood looga hortegi karo in la gaarsiiyo dowladnimada. Maxaa yeelay xuduudaheenu waa furan yihiin. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa suuqyada la kala iibinayay hub aysan suuragal dadku xataa aysan aaminayn oo hubka waaweyn ah, madaafiicda ah. Marka meel madaafiic lagu kala iibsanayo in la yidhaahdo sharcigaa la sameynaa lagu joojinayo, awood looga hortegi karana aysan jirin. Waan ognahay hubka dowladda iyo hubka dadka shacabka gacmahooda ku jiro oo badan yahay, baaxadna sarre, heerkiisuna sarreeyo hubka dadka gacmahooda ku jira. Sidaas ajligeed, sida hadda xeerka horeeye 1963-dii xildhibaantii ka horeysa ka hadashay, asigana waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo in lagu soo lifaaqo sharcigaas. Waxaan qabaa marka Sow kama habbooneyn in xaaladda waddanka lala tacaalo, kadibna la gaarsiiyo heer dadku la dhihi karo qofka hub watana ha dhigo, hub nuucyadiisa aan la ogolayna la soo saaray, dowladdu soo saarto? Laakiin xilligan ma aha, aniga ilaa ma ahan xilli munaasaba.
Dadka Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, isma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla, dowladdu hubka haysa ka badan baa yaalla. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa in dadka hubka ay haystaan dib looga iibiyo marka awood loo helo oo lagu celiyo gacanta dowladda dadka mas'uuliyiinta ka ah inay hubka haystaan. Maanta inaan ka hadalno in hub la fasaxo ama si la yeelo ama shacbiga laga hadlo, waa ogahay inay dhib badan tahay maanta inaan gacanta lagu wada dhigi karin, laakiin marka sharci loo dejiyo maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen, anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn waktigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa las yeelay.
Aad baan anigu u ammaanayaa sharcigan in la keeno, sababtoo ah dee sida ay xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana uu ku haysto. 10 qori haddaynu rajistar garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo. Waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diwaan gelino waxbay taraysaa. Anigu waxaan ka mid ahaa markaan golaha ku jiray dadka taga meelaha dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan. Waxbaan heli jirnay, taarika baabuur baan heli jirnay, sim card baan heli jirnay, laakiin unfortunately qof loo raaca maa. Marka in dalka waxa yaalla la diwaan geliyo, anigu waxaan qabaa sharcigan inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood. Gacanta koowaad waxa weeye maamulidda hubka yaalla, hubka yaalla ee beela leeyihiin ee dad leeyihiin, sida loo maamulayo, sidii xildhibaankii hadda iigu dambeeyey ka hadlay, waa qayb weyn oo ay tahay sharcigan in mudane wasiir la sameeyo. Ma la iibsanayaa? Maxaa la yeelayaa haddaa hadda la yidhahdo waa la diwaan gelinayaa, nin 10 tignika ah keensado, maxaa laga yeelaya? Yacni hubka yaalla sida loo maamulayo iyo hubka imaanaya sida loo kontaroolayo, labadaa waa inuu sharcigu ka kooban yahay ayaan qabaa anigu. Waxaanaan qabaa muhiimad weyn inuu leeyahay dalka, oo haddii hubkaa Xamarka yaalla oo kaliya la diwaan geliyo, wax badan oo amnigeenna ahi inay hagaagayaan baan qabaa. Marka anigu waxaan ku talinayaa marka u horreysa wasaaraddu talooyinka xildhibaanada inay qaadato.